Balaaya ku aragta, waa wax qashin oo iswada helay wey. Naagtu waa naag sine ah oo sinaysata oo ninkeeda daba marta wey. Asagu waa khaniis, haddii la rabo asaa la dubeeyaa. Waa midgaan midgaan dhalay, waa qof xashiish iska caba, waa qof nolosha ka dhacay. Horumarka maanta, horumar maxaa uga horeysa mataqaana? Ciyaalka xaafadda, dadka ashkulaystayaasha iyo naagaha sharmuutooyinka iyo waxaan wada niikiyo o dhan. Naag sharaf lamaa niikisa. Anaa runta idiin sheegaya, naag niikinaysa futada luxaysa haddaa aragto, wallaahi bilah talaa dhilo. Anaa hadda runta kuu sheegayo. Ha, wax daawada Sharma Boy ee heesihiisa isku riixo oo waxaa naasaha waxa weeye inta kala baraan marada inta soo gashanayo, qashinkaasoo dhan waa dhilooyin wey. Wallaahi bilah talaa, xaqiiqada aniga igu imaada, waxa runta ahan kuu sheegayaa. Marka Sharma Boy marka yaa daawada? Waxa daawa dhilo iyo askolesay iyo wax dhintaa daawada, wax baktiya baa daawada. Wallahi su qof sharaf la daawanin. Hargeysou yidhi, Hargeysa waan ku haystaa, Hargeysa, Hargeysa. Arye, horta reer Hargeysa waa u hambaleynaya, laandheera laandheera dhalay oo sharaf la weeye. Dadka reer Hargeysa, culummada reer Hargeysa waa u hambaleynaya. Way iska diideen fidnadiisii iyo dhuqdhuqdiisii. Waxaan yowna gabdhaha idinka fidnaynin, wiilasha idinka fidnaynin bay isdheheen. Ha, wallaahi bilaahi tallaahi, wax qashina wey. Wax la soo dhaweysto baxay dheheen, nacaladii ku dhasho was hanoo imaanin annaga. Ha, bal fiiri marka ninkaani waxa daawadaahi waa dadka disableka ah oo maskaxda ka jiran. Ha, share gareeya shaashadda, hala garaaco, garaaca shaashadda, share gareeya. Ha, waxaan idiin sheegayaa marka, Sharma Boyow, 7 week karbaash isku diyaari. Qaniis yahow, labada qaniis iska dhashay ee maskiinka ah. Bal annagaaba noo soo gabyaysaa, annagaad noo soo heesaysaa, adoo naagtaada u taag waayey oo ilmahaagu cella yihiin oo naagtaada lagu gadaal marayo oo naagtaada lagu dhabayo. War waxaa la yidhi, cid kale ha u danaynayna, taada ka adkow. Ha, cid kale ha u danaynayna, midaada ka adkow. Doqon doqon dhalay oo aan xaaskiisa wax ugu oolin oo nolosha ka dhacay oo aan damiir lahayn oo maanta haddii lagu soo celiyana maxaa kuu daw ah? Maanta haddii lagu soo celiyo, Sharma Boyow, oo Soomaaliya lagugu soo celiyo, xashiishow, maxaa kuu xal ah? Maxaa kuu xal ah? Waa ooye sidaad yahay, waa ku heystaa Muqdisho, waa ku heystaa Muqdisho. Inta ridi ridiyaa kala alaxshoomay, ridi ridiyaa saas ugala alaxshoomay. Nacalaa nacalada ku dhasho ku yaal, urka badneed ee baabasiirka qabtay ku haya, ilka casaa isku taagta. Aase tiri, ilka cas anaa kula tartamayo, dhabaq dhabaq dhabaq, adoo xumo waxa weeye jamiis leh oo xumo waxa weeye lagu moodo qof xumo baabasiir qabo uraya, aad ilka cas isku taagta. Ee toxobta leh ee qashinka ee uraya, ma ilka casaa gaartaa? Hadday raab iyo hadal cod rageed buu leeyahay ilka case, aduu cod naageed baad leedahay. Makasee reerkaaga goday, gabarey gabarey gabarey, naagaha dhilooyinka unbaa isu kaa soo ruxa. Adiga raab xataa ma ahan international ahoo waxa weeye ii sheeg, bool xoofta ma taqaanid, wax kale ma taqaanid. Wiilka beledka shitay waana kan awow hadduu kugu yidhahdo, adiga dhanba jamiis, codkaaga yaa maqlayaba. Nacalaa nacalada ku dhashay ku yaal, urka badneed, qashinka ah. Dadaan gaarin baa so waxa wey rabtaa inaad lugaha ku dhegto. Haye, adigu marka damiir noocee leeda, dadnimo noocee leeda, garasho noocee leeda? Marwadaadii baa dayacan, xaaskaagii baa dayacan, gurigaagii iyo gogoshaadii baa dayacan. Kuwaasaa dadaal iyo heeskaaga baahan. Islaantaada futada weyn leh naagta ka dhac baa leedihiin. Muxuu asagu u caayayaa dadka? Muxuu gabadha Xasan Sheekh u geeyay? Gabar maahan miya gabadha Xasan Sheekh? Mideeda kale, caayda maxaa u taqaanaan? Un hooyadaa was iyo maa u taqaanaan? Futada lux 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 caay maahan miya? Bal waxaad noo sheegaysaan, fiiri, nacalaa hooyadiin ku yaal. Waraaxa caqliba maleba. Dadka i daawadaa waa dad cawaana. War haddaad wadaadtaa iskaga bax meesha. Ha ha, niinka isgilgili isgilgili, foorarso foorarso, ayadoo caay maaha. Bal waxaad noo sheegaysiin, bal fiirsha, ilaahda ku dhaashay. Ha, cayda ma waxaa u taq heestu ma caay ma aha? Cay ma ahan heestu miya?
Gabadha Xasan Sheekh maxaa u geeyey? Xaasaska Xasan Sheekh iyo waxa weeye gabadha Xasan Sheekh maxaa u geeyey? Waay nacalaa nacalada ku dhasho ku yaal. Waryaada, waxaasay kala tala qashinka ah. Anaa runta idiin sheegayne, waxaan baktigaa sida layskaga dhacsha anaa garanayne. Marka waxa weeye, maskiinaad tahay, qof kuma dirsan, qof wax kuu og ma jirto. Warooy amay kuu roontaa YouTube-kaagaa dhili inaad qolaqolaxaa ka raadsato. Warooy amay kuu roontaa. Dadka qaar waxaa la yidhi geelow daaq oo daaq oo daaq, maalinkaad ciin daaqdo baa lagu yaabaa, maalinkaad ciin daaqdo baa lagu yaabaa. Warooy maskiin maskiinku dhalay ee toxobta leh ee qashinka ah ee aan damiirka lahayn ee aan dadnimada lahayn ee aan garashada lahayn, inaad aflagaadada madaxweynaha ka daysaa, inaad heestan YouTube-ka ka bixisaa ay kuu roonta. Xashiish booyow, xashiish booyow, haddaad nin raga tahay gurigaagaa ka adkaan lahayd. Waa ogtihiin adigii Maslax Mideeye waxayd ka dhexeeya dagaalkiinu meeshuu gaaray, anigu waa oga. Ma fahmaysaa? Dagaalkiinu meeshuu gaaray waa ogna. Ha, waxaa kula dagaashana waa oga inuu xaaskaaga kuu dabamaray oo cunugan waxa weye ilaa hadda Soomaaliya oo jiraa, cunugii Soomaaliya oo jiraa, cunugaa DNA ah laga qaado. Habartay aa ii banaa haddaan fashiluu ka dhicin, fashiluu DNA ha laga qaado cunuga. Cunuga milyuun dhashay oo Sharma Boy ku cabtirsada, laakiin aabihiisa rasmiga uu yahay Maslax Mideeye, DNA ha laga qaado. Ha, anaa runta kuu sheegayo. Meesha orday majaarteenaan ahay, wacal wacal dhalay oo meeluu ka yimid ciyaal ceel gaabtaa tahay, kuwa xashiishka saas u haystay, saas u haystay koolada ee ilquudka kaasoo fiirinaya ee inta derbiga ku santeecsado. Ceel gaabta, ceel gaabta, ciyaal ceel gaabaa tahay. Majeerteen ayagu waa iska qareen. Majeerteen dad la-aan baa haysa, dad la-aan baa haysa, dad waaye wey, tol la-aan wey. Ma dadka ku badsada macnihii Puntland waxaa lagu sameeyey tirakoob, 400,000 oo dad baa basaa laga soo helay. Wixii tirakoobka la waday oo dhan, macal islaaminkii baadiyaha joog waa lasoo xisaabiyey. Puntland oo dhan markii lasoo tirakoobay 400 oo qof, 400,000 aa laga soo helay. Marka dadka way intaasna waxaa ku jiro 400-taas jareeraa ku jiro, madhibaanaa ku jiro, shaawiyaa ku jiro, wixii alleleh islaan degnaayaa ku jiro. Dadkay ku badsanayaan. Marka majartaanku waa aqboowe Cumar Maxamuud. War qofkii isqoraba, anigaan Cabdullaahi Duufla haddaan baxo maanta, Maxamuud Saleymaana hore iga qoranaya, hore iga qoranayaanba. Waa anigoo la yaqaano nin abgaalaho caadi ah. Fiiri, waa haddaan dhaho maanta halkaasaan aadiya, waa la qore boowe, bowa boowe, horaa laga qoranayaa dadka. War dadkaanaad qoraysin maxay tahay? Dad la-aanta iswasa oo iska dhala ilmaha saa u badatiin maxay tahay? Anaga dadkaa iska qaramaysiin. War waxaan maxay ahaayeen? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. War dadkaa majaarteenku waa nuuc mina jabaanba, dad xishoonayaba maha Majeerteen. Wallahi se inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji. Wallahi se Majeerteen xishoohe. Mid kalena waa idiin sheegaya, kaysa maalin horeynta sixir iyo wax ma ka hadlaaya. Wallaahi bilaa talaa, runtiis, runtiis waay. Kelmadda uu ka hadlaya xaqiiq waay. Ha, waxa waa sixrooshin majaartaanku, sixrooshin, sixrooshin kala jirin. Waa kuu qoslayaan balaayo iyo dad sanku intaa la egyahana waa kugu tegayaan habeenkii. Qofkay arkaan, fiiri, qofkay arkaan inuu balaayo yahay ama naagay ku daraan majaarteen. Majaarteenka aqligooda idiin sheegaya, dhegeysta. Majaarteenku amba naagay ku daraan oo gabartoodaa ninku moogtahay haddaad la xadidid adhowti waxa weye waxba kuma dhihi kara moogta. Aadan Cabdulle Cusmaan, alla yaa raxman raaximiin, madaxweynihii gabar bay ku dareen majaarteen ah, gabar majaarteena bay ku dareen si ay talada dalka wax uga ogaadaan ay wax uga soo sheegto. Bal fiir, ilahan ku dhaar, munaafaqada Majeerteen meel dhow ma aha walaalayaal.